Yacni sharcan waxa laysku waaniyey wax ka mida haddii laga tago oo waajibaadka wax ka mida laga tago, muxaramaadka wax ka midana lagu dhaco, kitaabkii la khilaafo, waxaa imanaya yacni markaa fasaadu daati albayn, in dadka dhexdoodii colaad iyo nacayb la ysu geliyo oo iyaga laysku diro. Ya ila tani waa sunnat ullahi fi lkown, waa sunnadii Ilaahay. Haddii sharciga la khilaafo ogaan looga tago, waxaa imanaya yacni nacayb iyo colaad baa imanaysa, iyo dadka dhexdoodii in markaysa marka waxaan yani markaa tafaraaruq lagu rido, taasaa imanaysa. Waata nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illahi wayatakhayaru maa anzala Allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Xadiiska Ibnu Maajah waghayruhu soo wariyeen ee shanta khaslo sheegaaya maxaa ka mid ahaa? Madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay oo ma dooran waayaan sharciga Allah soo dejiyey, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, inuu Ilaahay dhexdooda dhibtooda dhexdooda ka yeelo mooyaane. Ya bimacnaa haddii markaa sharciga laysku xukumi waayo, Ilaahay dadka dhexdooda ayuu colaad dhigayaa. Markaasaa waxaa dhacaya inay iyagii isla colloobaan oo islaayaan, ya oo wax muwaafaqa la yidhahdaa dhexdooda ayna ka dhicin. Ya sawaaqic maaha, sababtii waa taas weeye. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeye. Taa keliya ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Safafka sinteen oo sinteen oo sinteen, haddaba safka salaadda, ama Ilaahay yacni qalbiyadiinna iskhilaafsiiye oo qaar iskhilaafsan ka yeele. Haddaad simi weydaan, qalbiyada dadkaa la kala jeedinaya. Taswiyatu saf haddii la samayn waayo, waxaa imanaya yacni quluubta dadka in la kala jeediyo. Bal markaa sharaa'icda ka waaweyn markaa laga taga ka warran, taswiyatu saf haddii laga taga ayaa taasi ka imanaysaaye. Ya waa min baabi atanbiih biladna cala alaclaa, shayga yacni hooseeya ama sokeeya baa la tusaaleeyaa si lagu baraarujiyo waxa ka daranna inay tahay calaa sabiili awlaa, inay xukunka uga sii mudan tahay. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa tawaadda snaani fi llaahi, yacni laba Ilaahay dartii isuma jeclaadaan, suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Laba intay Ilaahay dartii isu jeclaadaan dabeedna ma tafaraaruqaan oo yacni isma nacaan mooyaane in markaa dembi midkood la yimi inay arrinkaas sabab tahay mooyaane. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya, silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quweynaya. Marka shay sharciga ka mida tegista laga tagaa wuxuu sababayaa yacni ikhtilaafu alquluub, wuxuu sababayaa colaad iyo nacayb iyo dadku inay tafaraaruqaan, waxyaalahaasuu sababaya. Waayo musiibo kasta oo dhacaysaa dembi baa sababay. Dadka dhexdoodu marka waxa weeye colaad iyo nacayb inuu ka dhaco ay tafaraaruqaan oo isnecbaadaanna waa musiibatu min almasaa'ib. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir.